Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbiidmo, waxaa warkaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Qodobada wararka ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa waxa uu ka hadlay iswaafajinta sarifka lacagaha iyo maciishada quutal daruuriga ah. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Shir dhaqameed ballaadhan oo lagu taageerayo nabadda ka hirgashay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu qabtay gobolka Sanaag. Dhinaca wararka caalamkana waxaa u dooroon madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku sugan dalka Afghanistan. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay sii daysay boqolaal ka mida maxaabiis ay hore uga qabsadeen garabka dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon leemikiya. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa ka hadlay iswaafajinta sarifka lacagaha iyo qiimaha maciishada quutal daruuriga ah. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta haya.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu ka hadlay waajibaadka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, korukac ku yimi qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 21% iyo sidoo kale daraasad uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey sarifka iyo sidoo kale iswaafajinta maciishada. Ugu horeyn, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu sharaxaya waajibaadka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu u xilsaaran yahay.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1994-kii. Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto baanka dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kale oo uu sheegay in uu korukac ku yimi qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 21%.
Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guuleystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo dolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka Shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda.
Dhanka kalena, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in la iswaafajiyey maciishada iyo sidoo kale sarifka lacagta, isagoo oo taasi ku sababeeyey daraasad ay sameeyeen oo daboolka ka qaaday in si rasmiya ay isku waafajisan yihiin maciishada iyo sidoo kale qiimaha sarifka lacaguhu.
Waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Meyba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheeradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradahaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadku ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8500 ilaa 8400 aagga. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolarka ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8500 ilaa 9500. Dhowr meheroodoo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu, kol haddii 82% meheraduhu ay ku iibinayaan sicirka doolarka ku jooga suuqa. Haddaba si baanka dhexe u joogteeyo isla jaanqaadka qiimaha doolarka iyo maciishadda, wuxuu baanka dhexe ku tala jiraa ama u qorshaysan sanadka 2020 inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8500 oo aanu marnaba gaadhi doonin 9000 ama hoos uga dhici doonin 8000. Intaa udhaxaysa 8000 iyo 900 ayaanu ku hayn doonaa, weliba 8500 ayaanu insha Allahu ku hayn doonaa.
Geesta kalena, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ay lacagtooda ku kaydsadaan kaash, islamarkaasina ay dhigtaan Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale aanu kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keydsanayaan shilinka iyo doolarka.
Shir dhaqameed ballaadhan oo lagu taageerayo nabadgelyada ka hirgashay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu qabtay gobolka Sanaag, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Shuute.
Shirka Urusha ayaa guuliya isafgarad nabadgelyo kusoo gabagaboobay. Shirweynahan oo mideeya beel ka mida beelaha dega galbeedka Ceelafweyn gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Laasgalool, ayaa waxaa xidhitaankiisa kasoo qayb galay ergooyin aad u tiro badan oo iskaga yimid daafaha gobolka Sanaag.
Waxaana ergooyinkaasi iskugu jira madax dhaqameed, mas-uuliyiin maamulka degmada iyo weliba saraakiisha ciidamada qaranka. Ayaa waxaa halkaasi qodobadii shirka ka akhriyey afhayeenka shirka Faysal Aadan iyo weliba qaar ka mida madax dhaqameedka reerka.
Beelweynta Axmed Faarax waxay go'aan ku shirweynaha Ururshe in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhoweynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyey Darays. Lambar 2, beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax in loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culimaaudiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ee ahaa in ciddii wax dishayna keento gacankudhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacankudhiiglaha. Beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud, iyaga oo muddo dheer aan lahayn midnimo mageed. Beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxda u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka. Beelweynta Axmed Faarax waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa in ay ka hesho horumarkii iyo saamigii ay ku xaqa ugu lahaayeen.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax iyo magaca shirguddoonkaba, inaan idin soo gaadhsiiyo mahadnaqa iyo sharafka aadna siiseen ee aad noogu timaadeen idinku annagana sharfaya baan anigu dee u kacay.
Waxaanu diyaar u nahay oo aanu halkan isugu nimi go'aankii halkaa ka soo baxay ee la akhriyayey. Shirkanina waa shir nabadgelyo, nabadgelyaa loogu fadhiyey, nabadgelyadii hore lagu baaqayna waa lagu taageeray oo waanu ku taageersannay, waanu ku midownay goobtan iyadee Laasgalool, tolkayana waanu ku maqashiinaynay iyo gobolka Sanaagba iyo xukuumadda Somalilandba midowgaanu midownay. Waana ku mahadsan tihiin guddoonka aad naga soo guddoonteen ee aad noogu timaadeen.
Sidoo kale ergooyinka soo ajiibay madashani oo iskugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal ayaa iyana dhankooda mahadcelin iyo duco dardaaran.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala guushan aa keenteen ee nabadgelyada, ee barwaaqada ah, ee midnimada tolka ah. Waxaan kaloo odhan lahaa, yaa midnimadaa ha idiin raacdo, wixii laydinku leeyahay aad iska bixisaan, hadda wada bixisaan, ducada iyo wanaagga iyo quruxda ku dara, tolkana haddii aan laba leeyahay eedihiisa yareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaanu halkan uga tahniyadaynaynaa beesha Axmed Faarax ee sida wanaagsan shirkooda u qabsaday ee u midoobay. Waxay ka dhigan tahay Biciidoo midoobay, Axmed Faarax oo midoobay wuxuu ka dhigan yahay Biciidoo midoobay.
Marka hore waxaan aad salaan kal iyo laaba salaamaya beesha Axmed Faarax ee shirkan qabatay. Beesha Axmed Faarax ee shirka qabatay waa salaamaya dhammaantood, salaadiin, boqorro, cuqaal, waxgarad, waayo arag, guddoomiyeyaal, haween, dhallinyaro, dhammaantood waa salaamaya.
Wuxuu hadday taaliya hadday tubantahay waa tolloyo looma kala tagee. Haddaa midowdeen meeshaynu ka furfurannay, haddaynu nahay Biciide, Axmed Faarax bay ahayd. Haddaa midowdeen Axmed Faaraxow, annana waa midoobaynaa.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay shirkaa ha barakeeyo, Ilaahay ha hirgeliyo, Ilaahay kii midho dhala ee lagu intifaaco ee ay ummaddu u aydo ee Somaliland nabadgelyo u horseeda Ilaahay ha ka dhigo.
Shirka kan Ururshe dee waa sidaa loo yidhi, insha Allah kaasaa alla tisqaadayaao beel waliba saasay noqonaysaa. Kaana intaasaan ka gaadhaya. Ka kale waxaan leeyahay nabadgelyada gobolka Sanaag horena uga socotay ee loo waday oo degmada Cirafay ka socotay, halkana ka laga waday, aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyn.
Beeshan Axmed Faarax ee qabatay Ururiye, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaaha Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay idin ururiyo.
Beesha Axmed Faarax ee shirkan Ururshe nagu soo macsuuntay ee noogu yeedhay maantana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Wuxuu noqon doonaa shirkii dee biciida dhan lagu ahaa yeela tahay iyo gobolka nabadka aslaxan nabadgelyadii Ceelaf Weyn dee waagtuna kolley dee reer waaweynka ka maqnaa baanu hayna waan idinku sugaynay. Waxaa leeyahay suldaanka nabadii waa kana shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii lagu meerin lahaa dee nabadgelya ayuu noqon doonaa yeela.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmaray Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo weliba maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo madashani ku sugnaa.
Halkan waxaynu ku xaqiijinnay oo isku raacnay oo beeshaynu ku shirtay oo lagu taageeray inaynu yagleelno nabad gobolka Sanaaga. Waxaa soo haray horumarinta oo aynu wax tabanayno. Waxaa laynagu xidhay oo hay-adihii internationalka oo dhan nagu xidheen amni. Haddii amniga la xidho, horumarkuna waa ku xigaya. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxa keliya uu u taagan yahay waxa weeye inuu hormariyo deegaanka iyo hay-adaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Wasiir Xasan Maxamed Cali waa wasiirka gobolka Sanaag, waa la soo shiray, waa isku ogeyn, howlo badan buu yeeshay, sidaa anaa ku matalo halka ku taagan. Waxaa kaloo idin soo hambalyeynaya sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo shirka day to day la socday, inuu wanaag soo wadana ogaa. Dowladduna way la socotaa shirka, wayna hambalyeynaysaa.
Waxaa maqlayseen go'aamadii shirka ka soo baxay ee nabadgelyada lahaa, ee daris wanaagga lahaa, ee aannu ku dhawaaqnay, ee aad nala qaadateen. Iyadana aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Waxay beeshanu qaadatay oo la og yahay shirkii ugu dambeeyey ee lagu gebagabeeyey Ceel Afweyn, ee dowladdu iyo madax dhaqameedku iyo culimaaudiinta Somaliland ay qaadatay inaanaa nabadii jabine beesha Axmed Faarax ay halkeedii u hayso, gacandhaafna aanay samayn. Waanuna sii xejin doonaa insha Allahu. Kaloo aan halkan idinka sheegayaa, hareerahayga waxaa taagan madax dhaqameedkii reerka oo aan kala maqnayn. Xagga dambe waxaa naga fadhiya culimadii, midnimaa naga muuqata. Gacmaha isqabsada, taaga. Sow midnimo maaha? Sow markhaati kama aha reer Somaliland wixii inaga jooga? Alxamdulilah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo magaalada Boorama loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Cabdisalaan Saaha ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ka magac dheeraa Faaliya Dheer, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, odayaal iyo dhalinyaro tiro badan. Markii lagu tukaday salaada jinaasada ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay aaskani qaran, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen wanaaggii iyo taariikhdii uu lahaa marxuumku, iyagoo sidoo kalena ka tacsiyadeeyay ladii qaraabada iyo bahda dhaqanka oo ka baxay marxuum Jiif Caaqil Maxamed Bileh Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ahaa caaqil qiimo leh, oday dhaqan, oday culus oo ka baxay Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannada geeyo, inuu nebigiisii Maxamed aha la xidhiidhiyo, in ummaddan wixii uu taray uu ugu bedelo janno iyo dembidhaaf iyo naxariis. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilahay waxaan u weydiinaa sabir.
Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed, Allah u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, qaranka uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, eheladii iyo qaraabadiina aad baan uga tacseynaynaa.
Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo runtii nin taariikh odaynimo ku suntan ahaa, maalintiisii bay noqotay. Waxa weeye waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa awlaadihiisii, ooridihiisii inuu sabir imaan ka siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan ummadda inuu sabir imaan ka siiyo, isagana luxudka Allah u nuuro.
Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed wuxuu ahaa jiif caaqiladii soo raagay ee muddada soo shaqaynayey intaa Somaliland jirtay oo dhan. Jiif caaqil buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii berigii doorashadii Cigaal ka aada uga qayb galay. Markii dambe Hargeysa loogu jadiidinayna cuqaashii la xulay ee lagu daray 150-kii golayaasha, 150-kii kale lagu daray buu ahaa. Nabadda qarankana aad iyo aad buu uga soo shaqeeyey.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn, nin in badan soo shaqeeyo. Aad baan yaan annagu isku naqiinay. Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Ilaahay hedalkiisii kama habaabiyo. Dadkii ka hadhayna Ilaahay samriya iimaana ka siiyo.
Ilaahay Jiif Caaqil Maxamed Bile oo ku magac dheeraa Faaliye, Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay samiriya iimaana inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelidii uu ka tegayna samir iyo iibaan Allaha siiyo, isagana jannadii fidowsaad Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Allaha u naxariisto Maxamed Bile Maxamed oo ku magac dheeraa Faaliya Dheere, jiif caaqil ahaa, aadna loogu xasuusto taariikhdii uu ku lahaa dhisitaankii Somaliland. Kolley bahda cuqaasha uu ka baxay aad baan uga taxseedinayaa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland uu ka baxay caaqilku. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaantoodba.
Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed, Allah u naxariisto, Faaliya Dheere wuxuu ahaa caaqil adag, waxaana maanta u agoomoobeysa Gebili. Kolka runta la sheego, Gebili baa u agoomoobeysa oo cuqaashii Gebili ka soo shaqeeyey ee nabadda ka shaqeeyey ee lagu xasuusto ee laguna xasuusan doonu ahaa.
Wuxuu ahaa oday beele, oday muddo kara meeshuu joogdaba ka muuqda, ururiyuu ahaa. Waxa weeyaan gobolkaa Gabiley iyo Boorama iyo Wajaale intaba wuxuu ka ahaa jiif caaqil.
Maxamed Bile Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Gebagebo iyo Faqaayuub ee gobolkaasi Togdheer, sida warkaasi Burcaan oogaga soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Waxaana kormeerka gudoomiye ku-xigeenku uu daarnaa sidii wuxuuga ogaan lahaa xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Gabagabo oo ka mid a deegaanada soo koraya islamarkaana ay ka hirgashay nidaamka dowladnimo, Bila Jaamac Muuse, ayaa gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer uga warbixiyey xaaladda amni iyo sidoo kale horumarka deegaankaasi Gabagabo ee gobolka Togdheer.
Saaka halkan goobtan waa xaruntii degmada Gebagebe. Waxaa halkan nala jooga hadda oo noo yimi kormeer uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, oo ay la socdaan hay-adda World Vision, wasaaraddii deegaanka, xidhiidhyaha gobolka u qaabilsan xidhiidhka hay-adaha. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa kormeerkiinan. Degmadan iyo deegaanka ay xukuntaa aad iyo aad bay u fiican yihiin, guddoomiye. Hay-adda World Vision aad iyo aad bay wax badan bay nala qabatay, iyo hay-adda ARC, hay-adda HBA iyo WFP na MCH kay caawiyaan. Intaba waanu mahadnaqaynaa. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka iyo wax waliba way fiican yihiin, nabadgelyadu 100% weeye. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, kormeerkiina waanu u baahnayn inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Indhihiinaa ku aragtaan dee xarumahaanu joogno, MCH keena sii mara iyo iskuulkana sii mara, inay dee meel dowladi ka taaba qaaday ay tahay indhihiinaa ku arkaysaan baan u malaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa isaguna ballan qaaday inay ka maamul ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmooyinka Gabagabo iyo sidoo kale Faqayuub.
Kormeer degmooyinka aanu ku gaalaabixinaynay gobolka Togdheer oo maanta nasiib u yeesheen labada degmo ee Gebagebo iyo Fiqi Ayuub aanu ku marayno xiriiriyihii gobolka hay-adaha u qaabilsanaa, Masar Cali Cashuur. Waxaa noola socda hay-adda World Vision, waxaa kaloo noola socota wasaaradda deegaanka. Biidnillaahi alkariim asbuuc wuxuuna socon doonaa oo waxaan filayaa in ay riboodkii ama baahiyaadkii ama xogtii ay rabeen maxay teen aan doonaynay in iyadana la riboodgareeye ay qoreen, insha Allahu tacaala, ay mas-uuliyiintu ay iyo bulshadu ay soo gudbiyeen.
Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ka maamul gobol ahaan wixii baahiyaad ah oo maxay ahaydeenay asaasi ah oo idinka maqan, biidnillaahi alkariim, inaannu riboodkaas ku dari doonno kana howlgeli doono.
Dhallinyaro isxilqaantay ayaa waxay qalabka dhismaha gaadhsiiyeen dugsiga hoose dhexe ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Munaasabadan lagu wareejinayay deeqdan sibidhka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Tisqaad oo ka warbixiyey deeqdan ay ugu talagaleen dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Balidhiige.
Muddo iminka bilya oo xoogay ku siman waxaanu keennay halkan agab aan u keennay dugsiga oo ka koobnaa sabuuradihii. Waxaa kasii horreysay in xaflad loo qabtay.
Annagu waxaanu nahayn xubno kooban oon 7 qof la gaadh, adduun meel u yaalaana aanay jirin. Waxaanu halkaa ka ballan qaadnay inaanu 100 xaboo sibidha keeni doono. Muddo laga joogo 2 bilood ayuu ku sinay. Labadaa bilood waxaanu keennay 100kii xabee sibidhka. Xoog iyo xeeladba waxaanu ka helnaba maanta halkaa ayuu nagu xariisin.
Xogayaha dowladda hoose degmada Balidhiig iyo sidoo kale xubno ku hadlayay ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe degmadaasi Balidhiige ayaa ururka Tisqaad uga mahadnaqay deeqdan sibidhka.
Aniga oo ku hadlaaya afka haweenka, ururada haweenka, maxay ahaytooy, dhammaan waalidiinta haweenka, aniga oo ku hadlaaya, waxaa jiri doonta in aanu arrintan iyadaa annagu haddii aanu nahay haweenka ka qaadan doono qayb libax.
Kaasoo isu tegey rag iyo dumarba, iyagoo isxilqaamay, iyagoo garashadooda intay isugu tageen ku gartay degmada dugsigii hoose dhexaa ka baxdeen geydh buu u baahan yahay, geydhka wuu u baahan yahay inuu wax farxad le ahaa waa inay ogaadaan, inaynu ku faraxnay waa inay arkaan, inaynu wax qabsanayno waa inay arkaan, inaynu haddii Ilaahay ka dhigayo innaguna wax muujino oo waxooda wax 5 jeer ka badan oo ku laban laabaya waa inaynu aan qabsanaa.
Waxaa ka mid ahayd dhallinyaray waxaa tahay dhudhub uu raxmaad helay, dhaldhalaalka u bixiyo, dhir ka soo baxayso laga wada dhul sugaye. Tuducan wuxuu sheegayaa yani kolka hore geedka marka la beerayo.
Inamadu waxbay keeneen, wixii haddii Ilaahay ka dhigay in la weeleeyo oo haddii Ilaahay ka dhigay la qorsheeyo, ciddii weelayn lahayd iyo qorsheyn lahaydna haddii Ilaahay ka dhigayo la helo, guntigana dhiisha la iskaga
ahaan. Ururkan Tisqaad xafiiskiisanu ku leeyahay Balidhiig waanu wada shaqaynaa, waanu taage geydhkan barbilow ilaa bardhammaad waxaanu isla garab taagi doonaa taageero mugle. Ururkan Tisqaad waanu salaamaynaa horumarkaa dugsigaa hoose dhexe ee Mujaahid Aadan Saleemaan Cali ay bilaabeen geedhkiisa, waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taaganay ilaa barbilow ilaa bardhammaadna waan la soconaynaa.
Wax qabsanaysaa ayaa wax loogu daraa. Wasaaradda waxbarashada waa ku qasab haddaad 10 midhoo saajuura ama 50 midhoo jaajuura halkaa ay soo saartaan, in ka badan ama saddexlaaba inay idiin qabanayaan.
Yahay kii ma garanaysaa meeshii kasta waynu harsan tahay saddexdaa geydh kaluun baa la horbilaabay, kaana waynu wada qabanaynaa caafimaadka, ka dugsiga sarena waynu wada qabanaa, waayo waxba inaga alo waxba galaynin.
Waxa aan bedelo sidaa aynu nahay, aan bedelo waa magaaladii ugu horreysay ee magacaan ahayd ee
Had gaara bay ii tahay oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayo dhallinyarada runtii Tisqaad ee waajibkoodii garatayna.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay tartan dhanka orodada ah oo lagu qabtay magaalada Caynaba ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caynaba ee gobolkaasi Saraar. Jaamac Booda Cadde ayaa mar kale warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay abaalmarinta orodyahanada kala duwan ee ku guulaystay kaalmaha hore ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka hay-adda GED, waxayna u hambaliyeeyeen orodyahanada kaalmaha ugu horeeya ka galay tartanka dhinaca orodka.
Waxaa ka qayb galay tartankaas ilaa 100 orodyahaan in ku dhow. Waxaa runtii tartanka soo qabaqaabisay hay-adda GAD, waan halkan uga mahad celinayno oo ay nagala joogaan Master Peter iyo Master Sebastian labadoodaba. Waxaana leenahay aad iyo aad buu u mahadsantahay GED ama German Emergency Doctors.
Badani waad garanaysaan, Sebastian wuxuu ka soo jeedaa Germany, Peterna Switzerland. Aad bay dalka u jecel yihiin, dadkaba si fiican waad la shaqeeyeen. Kolley guddoomiyaha gobolkuna abaalmarin buu marinayaa. Iminka see u jeclaadeen Peter wuxuu yidhi waxaan iibsanayaa qaalin iyo 2 Riyaad.
Work here, and we're very happy to do something good for you guys. All of this, why we are here, what keeps us going, is just the smile in your faces that we see every day when we see you.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa sheegay in tartamada noocan oo kale ahi ay muhiimadu leeyihiin isdhexgalka dhallinyarada iyo kor u qaadista hamiga daayarta kala duwan ee soo koraysa.
Runtii markaaynu dhinaca caafimaadka ka hadalno, qolada GED waxay gobolka ka qabatay waa wax aada u muhiima ay nooga qabatay. Waynu ognahay tuulo tuulo iyo degdegmo degmo gobolka ay uga fureen gooba caafimaad. Waynu ognahay gawaari wareegtaa jirta oo caafimaadka ah oo ay soo kordhiyeen oo jirta, sida aad idinkuba aragteen. Runtii waxa weeyaan caafimaadka gobolka markaynu waxa kaloo dhan ka tagno, cusbitaalku muhiimaddu inoogu jiro waynu ognahay. Dawo bilaashaa taalla, dhakhaatiir mushaar la siiyaa jooga, nursingkii baa jooga, auxiliarygii baa jooga. Waxaasoo dhanna mushaar baynu siiyaan, way ognahay. Dhaqaalaha gobolkana inay dee dhinacna ka soo kiciyeen oo dadkii mushaharooyin iyo waxay ka shaqeeyaan heleen baynu halkaa ka arkaynaa. Waxaa kaleynu arkaynaa caafimaadkii dadka inay dhinac walba markay tahay aada ugu dadaaleen. Inagoo sii sagootiyeynaa xilliba kolba waxbaa taagan. Horta caawa waxaynu ku maamuusaynaa inaynu iyaga aynu shahaado sharaf guddoonsiino. Aynu shahaado sharafta aynu guddoonsiinayno waxaan ugu talagalay oon ku siiyey waxqabadkooda iyo sida ay inoola shaqeeyeen ee quruxda badan ee fiican.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi jaayisado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 10kii orodyahan ee kaalmaha ugu horeeyay ka galay tartankaasi dhinaca orodka ah, iyadoo sidoo kale halkaasina shahaado sharafyo lagu maamuusay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Karaaciin iyo mas-uuliyiinta hay-adda GED. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay magaalada Burco ka hirgelisay olole dhanka nadaafadda ah. Faahfaahin warkaasi la xidhiidha waxaa Burco ka soo diray Siciid Saleebaan Nuur.
Ololahan caafimaad ay bilowday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu beegsanayay goobahay biyuhu fadhiistaan iyo gudaha jeelka weyne magaalada Burco oo ay ka buufiyeen cayayaanka iyo waxyaabaha kale ee caafimaad darrada sababi kara. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Deeriye, oo ay wehelinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta waaxyaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyadan caafimaad ay ka fuliyeen goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo jeelka weyne magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena dawooyin iyo agab ku wareejiyey mas-uuliyiinta jeelka weyne magaalada Burco.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga oo alaabtan ay noo soo diray, iyo mahad gaara u celinayaa. Marka waxa weeyaan xil baa naga saareen gobolka Togdheer oo dhan caafimaadkiisa, xil baa naga saaray, ama miyi ha joogo ama jeel ha ku jiro ama magaala joogay. Waxaan dadka ku baraarujinayaa meelaha biyuhu fadhiyaan, meel kasta imka biyaha fadhiyaa, biyaha la dhaqaajiyo, kaneecada ha layska buufiyo.
Wasaaraddii horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo uuna hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadku, waxaanu soo booqanay jeelkii, halkaas aanu ku guddoonsiinay, aanu buufinayno si ay uga dhintaan cayayaanka ay ka mid yihiin kutaanta, baranbarada, injirta iyo nooc kasta wooyin.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqaynaa isuduwahayaga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo nagu hogaaminayo horumarinta caafimaadka. Halkan aanu joognaa waa jeelkii weynaa. Waxaan maanta ka shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala buufintii inaannu buufinno. Waa qayb walba, waa afar baloog. Waxaanu afartaa baloog u diyaarnahay inaannu ka buufinno dhammaan cayayaanka ku dhasho o dhan, nooc kastaba ha noqdaane. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa dawadii ay iskugu jirtay emerjensiga ah xagga daweynta ka hortagga nooc walba cudurrada. Isduwo wuxuu soo kordhiyey oo kale inuu dhakhaatiir u keeno oo uu baadho oo la eego beeshankii oo wigli loo eego.
Taliyaha ciidanka qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, iyo taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa iyaguna si wada jira uga mahad celiyey adeegan caafimaad ee mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ka fuliyeen gudaha jeelka magaalada Burco iyo dawooyinka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanay tilmaameen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan mahadnaq uga jeedinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Isuduwaha iyo xubnaha kale ee caafimaadka ka tirsan ee la socda, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saaka nagu soo booqdeen jeelka, waxaanay keeneen dawooyin jeelku u baahan yahay oo muhiima.
Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo isduwaha gobolka caafimaadka aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad maaha. Inta ay noogu yimaadeen jeelka iyagoo dawadaasoo kale sida ama buufimadaasoo kale sida ay magaranaysa ay hawsha qaranka magaranaysa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar kor loogu qaadayo waxbarashada farsamada gacanta, sida uu warkaasi noogu diyaariyey wariyahayaga Suhayb Goolle.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo tayada waxbarashada farsamada gacanta ee Somaliland, waxaana tababarkaasi madashii lagu soo xidhayay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha waaxda farsamada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta Axmed Caynaan iyo Wardo oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaanay ka warameen waxyaabihii ka qaybgalayaasha lagu barayay muddadii uu tababarkaasi socday.
Waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa tababar lagu qaadanayey monitoringka iyo, maxaan ku dhahay, sida loola dhaqmayo santarada, maxaan ku dhahay, qaybta ka qaata tababarada farsamada iyo, maxaan ku dhahay, habdhaqankii loola dhaqmayey weeyaan ayuu ahaa labadan maalmood. Marka waxaan filayaa in ay waxyaaba badan ka faa'iidaysteen oo ay, maxaan ku idhahay, ka hirgelin doonaan, iyaguna ay ku dabaqi doonaan santaradoodii ayaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Tababarkani wuxuu ku saabsanaa muddo gaaban oo 2 cisho ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada farsamada gacanta. Sida ka muuqata boardka, waxa weeyaan waa capacity building training loogu talagalay in lagu xoojiyo dugsiyada farsamada gacanta oo la siiyo santarada iyo kormeerayaasha qeybta waaxda farsamada gacanta si ay u xoojiyaan dabagalka iyo tayadhowrka farsamada gacanta, haddii ay noqoto inay sameeyaan kormeero iyo siday u sameyn lahaayeen iyo quality assurance standard manual book jira oo lagu tababarayo si ay ugu dabaqaan waxbarashadooda. Ulajeedka guudi wax weeyaan si kor loogu qaado dhinaca dabagalka iyo u kuurgalka quality-ga dugsiyada farsamada gacanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa ka waramay dadaalka wasaaraddu ugu jirto tayada waxbarasho, gaar ahaana dugsiyada farsamada gacanta, oo uu agaasimuhu sheegay in wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Sanadkan culayska waxaa la isugu geeyey markaa in tayada la hagaajiyo goob kastoo waxbarasho, ama waxbarashada tooska ha noqoto, ama ta dadban ha noqoto, ama ta farsamada ha noqote, in markaa la noqoto meel tayadeeda waxbarashadu ee heerkii la doonayey markaa ay joogto. Dadaalkuu socdaa, meel wanaagsan bay runtii iminka maraysaa. Farsamada gacantu waxay kaga sii xag jirtaa waxa weeye dadkan doonaya farsamada gacantu waa dadka doonaya inay dhaqaalaha waddanka kor u qaadaan, waayo waxaan u baahanay qof khibrad leh oo xirfad leh oo shaqo tegi karaya markaa markuu ka baxo iskuulka farsamada gacanta ka qalin jibiyo, welibana waxa uu sameynaya farsamada uu sameynayaana ay tahay dee wax tayalaan u baahanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay waxyaabihii ay halkaasi ka barteen uga faa'iideeyaan goobihii ay ka kala yimaadeen.
Halkan waxaa tihiin iskuulla maamula TVET-ka amba farsamada gacanta nooc kastaba ahaatee, rag iyo dumarba waa banaanta. Anu ninka farsamada gacanta barta waxaan u haystaa nin risiqiisa gacantaa ku wata. Kolkaa waxa weeyaan farsamada ha la barto, rag iyo dumarba ha la barto. Idinkuna faa'iidadaad ka faa'iidaysateen maanta gaarsiiya santaradaad ka timaadeen, caruurtiina ku dhiiriya farsamada gacanta inay bartaan. Weliba technical institute kolka la furo, waxba secondary technical institute kula taliya inay galaan oo waxay bartaan, waayo farsamada gacantu waa ninka waa gacantaadii oo kula socota, baanadahaagii baad seetaa, qalinkaagii baad gacanta ku seetaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore ee degmada Faqaayuub ee gobolkaasi Togdheer. Mar kale warkan waxaa ka soo diray magaalada Burco Khaliil Bare Awraan.
Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday deegaanada ay xukunto degmadaasi Faqayuub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda degmadaasi Faqayuub oo sagootiyey gudoomiyihii hore degmadaasi Faqayuub, sidoo kalena soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Faqayuub, Cismaan Diiriye Ducaale.
Marka anigu kolley ninka maayirkee hore ka degey nin wacan baanu aqaan. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa si wacan, dee waa xilku waa meertee, inuu sidaa ku sagootiyo. Waana u ducaynaynaa, jago wanaagsan baan ugu ducaynaa.
Markii hore Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye oo intaa soo shaqeeyey, maanta xilka wareejinaya ku wareejinaya Cismaan Diiriye Ducaale ku wareejinaya. Maayirkaas in badan nala soo shaqeeyey, wuxuu ahaa si runtii ah maayir aad u dibicsan, u dul badan, aad iyo aad in badan oo ay meeshan dhibaatooyin fara badan ka jireen, qarabsooyin ka jireen, u dul lahaa ahaa, u samir lahaa ahaa.
Sidii ay haddii Eebba kuu rooyeen madaxdooda iyo maamulkooda, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday wada shaqayn tahayba, haddii Eebba kuu roon yahay doorka weyn uga ciyaara.
Aan maanta ka degayo waxaan la wareegay 20-kii bishii sideedaad 2017-ka, oo ay isku noqonayso ilaa 2 sano iyo 3 bilood.
Gudoomiyihii hore degmada Faqayuub Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Faqayuub Cismaan Diiriye Ducaale ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan degmada Faqayuub kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan danta guud iyo sidoo kale horumarka deegaankaasi.
Iminka arkaysaan labadaas sano ayay horta ku suurtagaleen inay dhismaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 2 sano oo intaas oo dhisma, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid waxbarasho tahayba, intaasoo dhismo wakhtigaa ku hirgalay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha inoo shubay barwaaqada iyo nimcadaa maanta aynu dhex jiifno ayaynu mahad u naqaynaa. Waxaynu mahad u naqaynaa Ilaaha ina siiyey nabadgelyada aynu ku huruudno ina siiyey ayaynu mahad u naqaynaa. Waxaynu mahad u naqaynaa dowladdeenna Somaliland. Salaamaya oo kale aad iyo aad u salaamaya maayirkii hore Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye. Aad iyo aad baa Cabdiweli waan kuu salaamaya ama kuu soo dhoweynayaa. Xil baad haysay, xil ummadeed baad haysay, xil qaran baad haysay. Intii aad xilka haysay dadweynuhuna way qireen, anna goobjoog baan ahaa.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa bogaadiyey isbeddelka iyo horumarka ka hana qaaday degmadaasi Faqayuub.
Waxaana la dardaaran iyo duco u baahan ninka marka xilka fuulaya qabanaya ee hawshii u bilaaban tahay, ninka isagu ka degey wuxuu qabanayana qabay, wixii hawshii uu soo qabtay soo qabay. Duco u baahan iyo dardaaran guddoomiye cusub oo ah guddoomiye ku cusub xilka, haddana ay xilli cusub taxasaasiya tahay. Waxaanu leenahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha ku yasiro, ha kaaga mid fudud, dadkeenna aabbiyo hooyo iyo ehel ha kaaga dhigo.
Marka koowaad waxaan u ducaynayaa maayarkii hore Master Cabdiweli oo runtii shaqo qiimo leh oo hal adaygnimo leh runtii ka soo qabtay, siirona ka soo bilaabay. Intaana annagu aanu ogayn inuu siiro ka soo bilaabay, idinkuna aad markhaanti ka tihiin. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Kaloo aan isagana aan u ducaynayaa maayarka cusub oo leeyahay Master Cismaan, adigana Ilaahay kuu fududeeyey xilka aad qaadday. Xilku xil weyn baad maanta qaadday. Xilkaa weyn aad qaadday waxay u baahan tahay mas-uuliyad xikmadaysan. Biidni illaahi alkariim meesha Cabdiweli soo gaarsiiyey inaad ka sii amba.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Shirkadda Dahabshiil ayaa qabatay munaasabad lagu soo gabagabeynaya toddobaadka macaamiisha ee baanka caalamiga ee Dahabshiil Bank oo sanadkiiba hal mar la qabto. Toddobaadka macaamiisha ayaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil Group iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Bank, Cabdirasaaq Sheekh, oo ka waramay ujeedada barnaamijkan loo qabtay macaamiishu uu xambaarsan yahay.
Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin sidaas u ajiibteen casuumadda in samaynay, sababteeda ay tahay inaan kala goyn oo isoo dhawaana oo bangiga iyo macaamiisha mar kastaba ay isku xirnaadaan. Waa howl aan doonayna mar kastaba inaan aada u xoojina Sababtana waxay tahay banaanka iyo macaamiisha ma kala maarmi karaan, waa in la isku tiirsanaado. Waxaan loo baahan yahay banaanka inay fahmaan macaamiishooda nooca ay kala yihiin, waxay u baahan yihiin iyo waxa loo qaban karaa, waa in maaragtay markaas laga warhayo. Sidaa aawadeed baan u samayn sanadka bilowgiisii intaasoo shaqaalahayna ka mid ah oo danta macaamiisha ilaaliyaan, xafiisaha uga tagaan, war noo keenaan si aan ku kala ogaana oon khidmadana aan kusii wanaajina. Marka man kasta oon wiigan toddobaadkan xusaynay oo bixinay toddobaad macaamiisha, haddana intaasoo macaamiilan qabna, waxaan istusnay lagama maarmaan si sanadka aan samaynay macaamiisha in ka mid eh laazim bay nagu tahay inaan u yeerno, casuuna, la cashayno, maaragtay, anagoo tixgelinayna oo aad aad ma qiimeynayna heerka ay naga joogaan. Marka waxaan ku darnay wiiga aan kusii xoojinay ilaa dhaqanka lagama maarme. Waxaan idin keenay geel, geela waa aragtiin umalayna, oo Hargeysa lagu sii dhex daay oo sida looxdii bangiga ay ku qoran tahay Customer Celebration Week ay ku qoran tahay. Macnahana ma garanaysa haddii aan raacno oon dibadaas ka raacno oo waxyaalaha marketing oo aan raacno, waxaa loo baahay inaan ka leexana oo waxyaalaha nagu yaqaana annagana si fiican u isticmaalna. Dad badan bay xiise gelinaysaa.
Maamula ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa isna sheegay inay shirkadda Dahabshiil ka go-an tahay inay macaamiisheeda soo dhaweysay, islamarkaasina ugu shaqayso si daacadnimo ah, isagoo macaamiishana ku bogaadiyey sida ay ugu xidhan shirkadda Dahabshiil Group.
Sharaf bay noo tahay inaadna soo ajiibtaan, inaad noo timaadaan, inaad ku xidhnaataan guud ahaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bankina aad la shaqaynaysaan. Caawana aniga farxad gaara ii tahay inaan goobjoog ka noqdo customerka bangiga ee safka hore kaga jira, anigoo og ragga halkan fadhiya caawa oo aan dee shakhsiyan u wada gargaranayo qof qof, oo aan xasuusanahay halkay bangiga ay nagala soo bilaabeen, hadday tahay xawaaladda iyo hadday tahay ganacsiga kaleba. Haddana caawa farxad gaara ii tahay inaan ka soo qayb galo, iyadoo oo qayb waliba aan ogahay inay lafdhabar u tahay bangiga. Mar walba ka maqan mid walba heerku noo joogo sharaf buu naga mudan yahay. Waa intan iyo in ka badan inaanu iskaga soo dhawaanaanu rabnaa, inaanu xidhiidh uu naga dhexeeya aanu rabnaa, inaanu guryahooda ugu tagno iyo dukaanadooda oo businesskoodu siduu u kori lahaa aanu wixii tala iyo afkaar ka siinaanu rabnaa, inaanu sidan oo kale la isugu yimaado oo wixii khaldanee tala aan nala siinaya inaanu soo dhaweynaanu rabnaa. Isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta bangiga iyo ka dhexaysa ganacsatadu waa lafdhabarta dhaqaalahan wareegaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka Dahabshiil Bank ee uu hogaaminayo Cumar Sheikh, CEO-ga bangiga, iyo staafka kale ee hawshan soo abaabulay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Dahabshiil Bank oo iyaguna ka hadlay munaasabadan.
Shayga keliya isaguna aasaaska waxyaalahaasoo dhan marka la daraaseeyo ee laysu geegeeyo, waxaa laga maarmaan ah in la helo halkii dhaqaale looga dooni lahaa markaad wax qabato wixii kaa dhinaa. Kaalintaana waxaan isleeyahay oon aada ugu ammaanayaa inuu bangigu buuxiyey, qeyb muglena uu ka qaatay, mashruucina maanta uu yahay mid koray oo sanadkii saddexaad madaxa la galay isagoo guulaystay mashruucaasi.
Bangigu wuxuu nagala shaqeeyey laba riig oo labaduba ay yihiin modern. Mid ka midii wuxuu depthiga uu gaadhayaa dherarka 1700 oo mitir, ka kalena wuxuu gaadhayaa 800 oo mitir buu gaadhayaa. Bangigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wada shaqayn aad iyo aad u qiimo badan baa naga dhexaysa, xagga iyagana waanu sii wadaynaa wada shaqayntaas.
Aadamkii markuu wax kuu sameeyo haddaanad u mahadnaqin, dee waxa weeyaan runtii waxaad noqonaysaa waxaan jirin. Dahabshiil maalgelinta uu Barqamaal iyo Tawakal ku sameeyey aada iyo aad buu ugu mahadsanyey. Midna macmiilkaan odhanayaayo, macmiilka runtii waxaa laga yaabaa Dahabshiil Bank markaad u imanaysid, amba lacag ha kugu maalgeliyo amba midba ha ku amaahiye, waxaa laga yaabaa inaad u timaadid iyadoo dhibi ku hayso amba hawl culusi ku dul saarantay inaad u timaadid.
Kolkaa runtii waxay nagu waajiba marka laynoo oofiyo duruufaheenna iyo waayaheenna laynaga daboolo inaynu inakuna soo dadaallo oynu wixii soo celinno.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macaamiisha Dahabshiil Bank.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a. Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa lasoo gebagabeeyey koobka kooxaha heerka koowaad oo muddo bil ah ka socday garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Koobkaasi oo iskugu soo hadheen kooxaha Aadanaytiin iyo kooxda Agritech Somaliland Ifiso ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladiisii ugu dambeysay ee munaasibadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabo Cadde, mulkiilaha kooxda Aadanaytiin Cabdicasiis Aadanaytiin iyo madax kale oo badan. Waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey taageero aada u badan, kuwaas oo dhammaantood kasoo kala kicitimay degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo hamuun iyo xiise u qabay inay daawadaan ciyaarta kama dambaysta ah ee fiinaalka oo ka qabsoomaysay garoonka weyn ee magaalada Hargeysa Xawaadle. Waxaana ciyaartaasi ay ku bilaabantay dardar xoog leh oo laga filayay ciyaartan, waxaana ciyaartaasi weerar iyo weerar celis kadib lagu kala nastay haafkii koowaad ee ciyaarta 0-0. Markii ciyaartaasi bilaabantay waxaa labada kooxoodba dardar xoog leh la soo galeen ciyaarta, waxaana haafkii dambe ee ciyaarta la iskugu soo noqday iyagoo labada kooxoodba la soo tashaday tababarayaashooda ay iskugu soo noqdeen qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaana u suurta gashay kooxda Aadanaytiin inay la timaado goolka koowaad, waxaana u saxay laacibkooda khadka dhexe uga dheela ee Xamse Jikijan. Balse umay suurto gelin inay in badan hogaanka sii hayaan kadib markii ay weeraro isdabajooga kusoo qaaday kooxda Ifiso. Waxaa u suurto gashay inay keenaan goolka barbardhaca, goolkaasi oo uu u saxay laacibka afka hore uga ciyaara ee Mahad Nail. Waxaana ciyaartaasi noqotay 1-1 oo barbardhac ah, waxaana garsooraha ciyaartaasi go'aamiyey in goolkulaad loo dhigo labada kooxood. Goolkulaad kadib labada goolwade oo dadaal fara badan muujiya ayaa waxaa u suurto gashay kooxda Aadanaytiin inay saddex gool shabaqa ku hubsadaan, halka laba gool ay iska khasaariyeen. Dhinaca kale kooxda Agritech Somaliland Ifiso ayaa iyaduna laba gool shabaqa taabsisay halka iska khasaarisay saddex gool, waxaana sidaasi ku noqotay horyaalka garoonka Xawaadle ee kooxaha heerka koowaad kooxda Aadanaytiin kadib markii ay ciyaartaasi kusoo ilaatay 3 gool iyo 2 gool. Waxaana gebagabadii koobkaasi halkaasi wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ku guddoonsiiyey kooxda Aadanaytiin oo hantiday koobka kooxaha heerka koowaad ee garoonka Xawaadle.
Waxaa ciyaar aad u xiiso badan dhex martay labada kooxood ee Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Ciyaartan oo lagu ciyaarayay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, daqiiqadii 17aad ayay kooxda Real u suura gashay inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyay ciyaartoyga weerarka uga ciyaaray Karim Benzema. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 ay ku gacan sarayso kooxda Real Madrid. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay daqiiqadii 79aad ayay mar kale kooxda Real Madrid u suura gashay inay dhaliso goolkeedii labaad, waxaana goolkaasi mar kale u dhaliyey Karim Benzema. Kooxda PSG may dhigan, waxay daqiiqadii 81aad dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartoyga weerarka uga ciyaaray Kylian Mbappe, caawina ka helay saaxiibkii Thomas Meunier. Mar kale ayay kooxda PSG u suura gashay inay dhaliso goolkeedii labaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey Pablo Sarabia. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac min 2 gool iyo 2 gool ah. Waxaa sidoo kale iyaduna ciyaar aad loo wada sugayay ay dhex martay labada kooxood ee Juve iyo Atletico Madrid, waxaana marti loo ahaa kooxda Juve oo lagu ciyaaray garoonka Allianz Stadium. Waxaa qaybta hore ciyaarta u suura gashay kooxda Juventus inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartoyga weerarka uga ciyaaray ee Paulo Dybala. Qaybtii labaad ciyaarta waxba lama kala dhalin, kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Juventus. Kulan xiiso badan ayaa isaguna dhex maray labada kooxood ee Valencia iyo Chelsea. Kooxda Valencia ayay u suura gashay inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi dhalisay daqiiqadii 40aad, waxaana u dhaliyey ciyaartoygeeda Carlos Soler. Kooxda Chelsea ayaa keentay goolkeedii barbaraah, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartoyga dhexda ka ciyaar ee Mateo Kovacic. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay barbardhac min 1 gool iyo 1 goola. Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay ayay kooxda Chelsea dhalisay goolkeedii labaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartoyga weerarka ka ciyaara ee Christian Pulisic daqiiqadii 50aad. Daqiiqadii 65aad Ayaa kooxda Valencia loo dhigay goolkulaag, waxaana goolkaasi ka khasaariyey ciyaartooyga Daniel Parejo. Daqiiqadii 82aad ayay kooxda Valencia la timid goolkeedii barbaraha, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartooyga difaaca ka ciyaara ee Daniel. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac min 2 gool iyo 2 gool ah. Waxaa iyaduna sidoo kale kulamadii ugu xisaab badnaa ka mid ahaa kulankii dhex maray kooxda Liverpool iyo kooxda Napoli. Waxaa kooxda Napoli u suura gashay inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartooyga weerarka ka ciyaaray ee Mertens. Qaybtii hore ciyaartan waxaa lagu kala nastay 1-0 ay ku gacan sarayso kooxda Napoli. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay ayay kooxda Liverpool dhalisay goolkeedii barbaraha, waxaana goolkaasi u dhaliyey Dejan Lovren, waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday barbardhac min 1 gool iyo 1 goola. Waxaa iyadana kulan xiiso badan u dhex maray labada kooxood ee Barcelona iyo Borussia Dortmund. Kulankaasi qaybtii horeba waxaa daqiiqadii 29aad u suura gashay kooxda Barcelona inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey Luis Suarez. Mar labaad ayay kooxda Barcelona dhalisay goolkeedii labaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey laacibkeeda Lionel Messi. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 2-0 ay ku gacan sarayso kooxda Barcelona. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayay kooxda Barcelona sii dheeraysatay hogaanka, waxayna daqiiqadii 67aad dhalisay goolkeedii saddexaad, waxaana u dhaliyey ciyaartooyga weerarka ugu ciyaaray Antoine Griezmann. Kulankaasina ka dhigay 3-0 ay ku gacan sarayso kooxda Barcelona. Kooxda Borussia Dortmund ayaa dhalisay daqiiqadii 77aad goolkeedii madiga ahaa, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartooyga reer Ingiriis ee Sancho. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday 3 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Barcelona.
Daawadayaal, u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo aan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intaynu kulmi doono, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.